Liverpool mar walba iyaga ayaa sareeya oo weliba si wacan ay ugu bilowday xilli ciyaareedkooda cusub. Kooxda Arne Slot waxaa jira dhibaatooyin yar oo ay u baahan tahay inay xaliyaan kulamada soo aadan. Ololihii 2022-2023, 67 dhibcood ayay heleen, booska shanaad ayayna galeen, ayagoo dhaliyay 75 gool, waxaana laga dhaliyay 47 gool. 2023-2024, 28 dhibcood, booska saddexaad ayay xajisteen, 86 gool ayay dhaliyeen, 41 goolna waa laga dhaliyey. Isla xil ciyaareedka xigana 84 dhibcood ayay horyaalka ku qaadeen, iyagoo dhaliyay 86 gool, waxaana laga dhaliyay 41 gool, waxayna ku guuleysteen horyaalka Premier Leaguegoodii labaad. Middaa waxay ku tusinaysaa tirada goolasha ee Liverpool inay aada u sareyso. Weli waxay haystaa Moxamed Saalax oo 29 gool iyo 18 caawin xil ciyaareedkiisii ugu dambeeyey, Luis Diaz oo Munich qaaday 13 gool, Cody Gakpo oo weli joogo 10 gool ayuu dhaliyey. Saalax ayaa ugu sareeyay saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay guud ahaan Premier League, 48 gool ayuu dhaliyay. Haaland keliya ayaa ka badan oo 51 gool ah, halkaasna waa halka ay ka nooshahay weli. Waxay qorsheeyeen inay sii xoojiyaan weerarkooda. Tusaale, waxaa imaaday Wirtz iyo difaac cusub, laakiin weli waxaa dhiman hal abuurka iyo weliba isfahanka dhinaca difaaca. Klopp inkastoo uu ka tegay koox xoogan oo taariikh weyn samaysay, haddana weli waxay u muuqataa in Arne Slot uu durbo ku guuleystay inuu wadadii Klopp uu raaco si uu ku guuleystay horyaalka Premier League. Dhanka weerarka weli waa halis kooxda Slot. Midaana waxaa daliil u ah Liverpool waxay dhalisay 98% ciyaaraha Premier League inta uu maamulayay Arne Slot, taasoo micnaheedu tahay in 40 ciyaarood ay ciyaareen ay 39 ka mid Liverpool ay gool dhalisay. Tani waa heerkii ugu sareysay ee gooldhalinta uu gaadho maamulo Premier League oo ciyaaro ugu yaraan 15 ciyaarood tartamadoo dhan. Haddii ay helaan Isakna, waxay xoojin doonaan weerarka. Liverpoolna weli waxay sii haystaan Federico Chiesa oo kulamo badan badbaadin kara. Xidiga dhanada ee soo baxay ee lagu magacaabo Rio ayaa muddo gaaban ku muujiyey xirfadiisa kalsoonida. Dood kama taagan dhinaca dhaliska, laakiin xaaladdu waxay ka taagan tahay dhinaca difaaca. Aan u noqono ciyaartii furitaanka ee Premier League. 4 gool iyo 2 ayay ku badiyeen kooxdii Bournemouth. Halkaas laguma ammaanin xiriir ka dhexeeya Konate iyo Van Dijk. Alissonna goosha uma fadhida weli. Imaanshaha xidigaha cusub ee kooxda suuqa waxay gelisay 291.2 milyan. Ekitike ayaa loo arkaa inuu yahay keliya saxiixa ugu fiican ee xilligan, isagoo markaasi laba jeer shabaqa gaar labadii ciyaarood ee ugu dambeysay. Jeremy waa uu dhaawacmay oo dhaawac ayuu la taahayaa, uu maqnaan doonaa, inkastoo bilaawashadiisu aan aad loo ammaanin. Kooxda waxay samaysay nidaamka hortagaya dhaawacyada. Intii lagu guda jiray ololihii 2024-2025, Liverpool waxaa soo gaaray 113 dhaawacyaha oo ciyaartooyda kala duwan ay la kulmeen. Hadda waxay u muuqataa in wax badan ay iska bedeleen dhinaca tababaraha jirdhiska. Wuxuu hirgeliyey siyaasado cusub, nasasho fiican, hurdo wanaagsan iyo inuu kooxda tababaruhu isticmaalo isbeddel badan dhammaan ciyaartooyda kooxda u diiwaan gashan. Haddii kooxda Arne Slot ay difaaceeda iska xoojiyaan, waxaa loo arkaa inay yihiin koox ku guuleysan karta ololaha cusub ee 2025-2026.